الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أولا، أحييكم بتحية الإسلام التي بدؤها سنة وردها واجبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بعد السلام، إن شاء الله تعالى uu ka oo khamiista ee mayba haboogday samafaligii oo isiinba kasaaseen Almacruuf Xasan Maalan Alow la eraay ya uu ka haboogdi gurishe yarooga. Mayba maanaha Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaan hakiridey an iyo us iyonay ustaadka saaxiibka ee baalay fadhi, Ustaad Abdi, ini Ilaahay dartiis walma kasaana ilaa wal yar Ilaahayna fahansii kistaas yar ini siinka sadaqahaysan unoo waana siin dhaangna. Muxaadaradaanona may ka saabsanaado doonta, insha Allahu tacaala, akhdu ruuxi, ruuxga qaadowshay iyo amal ini lan baahanya. Ilaahay subxaana wa tacaala may beeray: kullu nafsin, naf kasti eer Ilaahay, daa'iqatulmowti eer Ilaahay, mood dhadhamiyaas. Horta aayadun Ilaahay subxaana wa tacaala may ka faa'iidoysadaane ini dhimasho lama horeen eta. Kulludun ma eraan ulmadanu haddee kullun hiya aadaatu tashmiil yala eray, shay kast macnaha qalab wala aruuriyaw. Naf kast macnaha la araga mood dhadhamiyaas, Aadamka bilaaw ilaa anti kheyr shee macnaha nafba la dhamiisi. Ilaahay may beeray: wa innamaa tuwafuuna ujuurakum eri. Warka haddii laha kooba, mayba lasiin oofiyey joornaatigiin yala siin siya weer Ilaahay. Joornaatiga meew oobada dadaalata, fa in kaana khayran, oob amalka khayr ee ada ruhugu lakoo qaada, Ilaahay malaa'igdiisa hakiindira, khayrkaa lakulumaas. Wa in sharan fa sharun, haddii ada sharlo haytina, fanacuudu billah, Ilaahaynka megin galnay haddana, faligaauka bisharin al ere, shara haddana qabriga kulukulumaas. Ilaahay meeray: faman zuhziha, lanki la dheeray, ani naari, lanki naar laka dheeray, madii ruuga laka qaada jini naarba dad la tuse, wa udkhila aljanna, jinnidii oo maanaha ligili ama kalma ee jinnidii la hansuurayo qabrigii ka araga, faqad faaza weer Ilaahay, liiban addunye aakhire ee kaasa haysada. Wama alxayaatu dunyaa, noolalun addunye oo isku shugliyaano, isku mashquuliyaano, koy horumar deer una maanaha guraan maxaana yeer Ilaahay, ilaa mataa'ul guruur, lama ber biidhange ambo hal ber biidhange layo addunye wali eto dhomba male. Horta moodanii dambe, ikhwaani fillaahi caza wajalla, moodkasay lan kaste mare. Ilaahay kullu nafsin daa'iqatul mowtan Ilaahay beeriyu. Rasuulku suuban salawaatullaahi warabbi calayhi meeray: akthiruu dikra haadimi lladaat. Qiila: wamaa huwa yaa rasuula Allah? Meeray rasuulka maalin maalmaha ku mid eh: akthiruu, badiya, dikra haadimi lladaat, kuuxuma macaanka ee kangooyow xasuustis badiya weeri nabag madiisan ismaxadareeyasaan. Asaabada rasuulka ma ereena? Qiila may lere: wamaa huwa yaa rasuulallah? Kan mamacaanka gooyow mayo leer yaa rasuulallahi? Mamacaan horta mayba likuwede kullu maa tadillu nafsuk, wal alwali naftashtahi nafsuk, wal alwali adiba naftaba fadaasa yal ere. Mamacaan sida may kumid e guru faylmaana ada dhisadaas aye, bilaamay faylad aroosaas, gebdhiyaal faylmaana qurux badan ada guursadaas, ini ada baawurkooda ka dareerta ada gadata fadaas. Intaas dhon may la eray shahawaatu nafsi la ere. Intaas madun may jire lanka adag waan hasuustiisna la badi ge'i hamiin. Lanki hasuustiisna badina waab iimanba male. Mayu madil eri nabagu dikrul mowti eri. Oobaada ge iyo hamiin dhahadiyo kulla yawmin wa leyla moodleeda likii wa'adiyo likiin sheeg adduunyo dhomba qalbiga ku zaahidaas ini ka zaahidoba waaba la fade bisunnati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Muhammad oonka daydaan. Hodku moodka sayli sheegahay mood oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurdiyu. Markius Ilaahay abuuri mayba ka qayliyay leeray malakulmoodka li sheegahay. Ulmadu ma eraayana malakulmoodka macnaha lama lusku qobadiyo eraayan. Malaga may buaha kan nafta qaadaw, macnaha moodkana may buwa Israa'iil waa isun Israa'iili malag is jiraan lusku qobdiyo. Malagaas marki Ilaahay abuuri may leeray fi jawi samaa'i, semedi macnaha jawishe ya ka qayliya leeri.
May beeray Ilaahay idinku dalbida, Ilaahu in idin an unaadiya fii wajhi alardi, arladun korjee ka naadiya weer dadka tusaale tuse. Way edimi. May beeray malagii, ana alladii ukharibu duyuur, ana mayba aha eray barasho wanaagsan ay bardoy, kan guryaalka dudumiyow an e weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalul owlaada aytaaman, owlaado ogoon ku weelow. Taajir doonta madii ate, faqiir doonta madii ad ate, madii ad aqlis doontan lahate, ra'iis madii ad ate, madii ad liidita dhahdiyo, lanka owlaada ogoon ku weelow ya ahaa weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalu imra'atuka araamilan, bilaamaytana garoob ku weelow. Oo bada dhimata maanaha bilaamayteeda goobtii zawjida ee may nagdaase zawjatu gheer, lanko kale ya maanaha zawjadiis nagdaas. Kaasa ahaa weeri malakulmood. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalu weelow maalaka hoolaga mawruuthan, hoolaga dhaxal ku weelow. Hoolagi ada kasabte yaraaden badanaadeen way koo dhahalay may la eray, hoolagi miidkii lay la ere. Ada maana waarith lan ada ka dhahalow mawruutha nagdaas, kan la dhahalow mawruuthu bihi hoolagi kaa nagdaaya. Kaasa ahaa weeri maana malakulmoodkii. Wa ana alladii kii ya ahaa unaqilu ila turaab, ardad nguuriyow. Waleed araadan korje kusu socota maalin maalintoon hayne Ilaahay shididii niin fudusaaya arardad lahaska gedii doon. Malagaasan taas onga kanaadi may la faday amal iyoonay dadaal iyo juhdi ini lamu maanaha isti'daad diyaargarow ini lan haado lan baahanyi nafta iyoonay naftii muslimiin. Malagaasaase ee may la eray lanka markii la handaraw sifi lahanka daraw jir haddii ahlul cibaade ay iyo haddii us ahlul cibaade hayn dhahdiyo lamba sidoo ruuga lanka qaade. Maadaama sakaraadkana dhibadinye rasuulka salawaatullaahi warabbi calayhi meeraa inda wafaatihi, ina lisakaraati lmowti shadaa'id, allahuma alxaqnii birafiiqi laclaa. Sakaraadka se an dhib badinye kurtoo ha qaadi mayba kashishibaay la eray hibad iyo kashishibaay mayley sakaraadka dhib badinye. Madii ruuga laka qaaday, allaahuma alxiqnii, ilaahu i haleeli, birafiiqi laclaa, jamacadii horeyti, ambiyadii hore wadidii oy gaati eraay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marku may la eray lanka madii us hortan malaga lahandaraw anti ad maanaha malaga laha kiinka dirno ka hor may la eray Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mayba ka abuuray shajaratun fil janna, geedoo jinaada ka abuuri. Lahaa may lata awraaqu kulli thaqalaynin min al insi waljinni, jinni iyo insi inti Ilaahay abuuri. Lankas inti adadiis dhonta ya maga ya ku qoronga leer, inti adadiyo dhonta Ilaahay ba abuuri. Lamba waraagdoo kileyleedi hambalo magaagaa ku qoron. Fa idaa qaruba ajalul abdi, addoonka haddii ajaliis ha dhowaata mayba la eray tasqudu waraqatun, waraagdoo ha dhiyaas, hambaloo ha dhiyaas. Hamballe markii ha dhiidi mayba kooyase inda Israa'iil calayhi assalaam, malag Israa'iil la eraw nafta qaadaw qaabilsan ya baalis ya butuka eraasa leeri. Markuu mayba akhriisaday fulaanun maata fi samaa, hibil simida ka dhamadi, wa xayun fi dunyaa, adduunyadun tan e maana arlaadun ku noolo. Wa baqiya lahu 40 ayaam, 40 beri baaqan e sogog maana naftiis ku qaatanta 40 beri. Madi adina iskuba baashalaaso, koyha maana sarta dhisaaso, dalxiiskaadan bahaas madaasba 40 beri hoga miid haka eta, intana ma intana 40kaasooba dhamaat, intana ay kooka qaadoo leley. May akhriisaday weliba meeli naftiis laka qaado fadi, haddii Mogdisho hayti, dowka Mogdisho seedalay gure dhoobey, haddii ata dhoobey, meel ali meeli ata indira la ere maanaa oo qabrishay bay ku qodo lalahay. Markii oo nafti maana waraagdi meelahanka dhiida 40 shay madiin dhamaada qofka oo fadow mowtul faji haadoy, taas Ilaahay lakutugo, Ilaahu noo badbaadiya la ere. Mowtul fajiga maybwa sidii in dareerlay hiraabtunay shaqan bahay idaka bahay haddana miid iyo lahagili nabaga Ilaahay kutuugada jiri. Maanaha min ghalabati deen, deen qaalib ahaashidiya iyoonay ardalul cumur 90 jir oo unugiisu dhali inkasaan Ilaahu inkuweelo yara jiri wa min mowtil faj'a, moodka kedida ah beryaalku laha ku booqdo saasa maana la faday dembi dhaaf adiina ka hali jirida. Marka madi isu maanaha jaliis ha dhowaata hoga 40 jey in dhamaada, fa yursilullahu caza wajalla, Ilaahay maabuude may handiray malakal mowti, malakulmoodiya la handira waleeri. Lanka ooba ahlul cibaado ban lahayne, salaad ban lahayne, ahlu taqwi ban hayne. Malaga madi in koyo wa ma'ahu zabaniyatun min almalaa'ika, malaa'igdo manatiri la eraw, zabaniyadi naarta hukumaayaan manatiridi kan ma eh, manatiri Ilaahay abood badangu. Malaa'igdaase ya macishay haadaan ya hala bahaayan junuud iyo ciidanka ah.
Markiisu macnaha iyo kooyaan, fayadkhuluuna calaa beyti, qofkii gurigii uska jiray ruhuga laka qaado fadiyahan galaaya. Markii yo kooyaan ya markuu mayba leeray lanka saraad meelisaasan iifa malaga macnaha horta intii mayba waa nkoyna may leeray malaga nkoyna madius hagalmaanshay dhowye malakulmood. Fayursilillahu caza wajalla, Ilaahay may hadiray leeray halaathata malakin, sid malaga kiinkooyas. Sediid malagada kiinkooyaan malakulmood hortiisa kiinkooyaan. Fayaquulu lawalu, malaga kood madiha kiingala mayka eray: "Assalaamu calayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibil, salaan Ilaahaya kiin nagni, nibid korka alla yeeliya," ka eraya. Marki madi usmaanaa kiinkooy mayka eray: "Ana alladii, ana almalaku alladii muwakkalun bilabaasik, an horti barashu wanaagsan malagii dharka ada lebeska ada qaadadaas lan hil saariya ahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igdiis oo karaama badanga lankoobada leyla kiin hil saare. Malaa'ig wiinooniniga saari inuuna aasi ana taqwo Ilaahay obsidiisa lan baahanya. Malagii dharka qaabilsinaaya ahaa wali ad macnaha ma'awiiseeda ka qaadada lahayti min kulli macnaha madiina, magaalo kasta oo imaameeda qaadada lahayti, shaareeda qaadada fadi, antibaad macnaha qaadada fadi qorinyin liisyo lanki hukumaaya ahaa ka ere. Sacaytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye an roori yakiley geegan malagi, magrib hegshe an roori, falam ajid laka kiswatan, amaamado anka yar inti libaase la qaadaw ambo macnaha hoos gundugo maana buumado anka yar hataa ada qaadadaasu hakiin waaya ka ere, ini ada kiin dhamaatiya yin ida ka ere reed salaamul mufaaraqi kiin nagay bahe. Fayatii malakun thaaniya, malag lamaada kooyay, fayaquulu mayki leeya: "Assalaamu calayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibilid nibidi naxariis korka alla weel madida sakaraadka etuu." Mayba ka eray: "Anal malaku ladii muwakkalun, malagii lan wakaaliya aha, birisqika, irzaagda raashinkada aamas wali ad maana tukaan kasta habadi oo maanaha hatal urza bariis iyo habu dawiil baaste maana wa min shaciiri gemedi wa min alburi bur wa hatal hindha galeyta wal urda moordida wali ad aama lahayti magaaladun adka lahaado fadi gedersho lanka risqiga maalin aligili qiibiyaaya aha. Maykiliya: "Sa'aytuka bayna almashriqi walmagribi, geega mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, ma inroori lidalabi risqika, irzaagdatiida weydiyowje, falam ajid laka luqmatan, kuusku ad qaadaso uurka giliyaasata hakiin waaye, kiin dhamaatiya," ka ere. Malagi haddana bahe. Fayatii malakun thalithun, malag saddexaadiya koyay, fayaquulu ma eray: "Assalaamu calayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibil nibadi naxariis korka alla weel, barashu wanaagsan, ana almalakul muwakkalu bisharaabika, malabkii oo abitaankaada dhamaas oo seekaga ee aafiga ee kilan wakaaliya ahaa." Maykiliya inti biyada eel iyonay aafi dhaadi oda kala hadalahayti. "Sa'aytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, falam ajid laka, geega makiin halnay, shurbatan min almaa, galaasto dhuubayto biyada dhamaas hakiin waaya ka ere, geega kiin dhamaati. Sidiidii malag madii bahaan, fayatii malakalmowti yureed, malakulmoodkiya koye maca asxaabihi zabaniya, malaa'igdii minatiriga haayeen harba kuleeleen zabaanidii leeraaya hala jiraan. Kolley macnaha lanka madi us qaabka lanka qaado ya sharahaan insha Allahu tacaala madi us ahlul ibaada an hayn mayba muxaadarada haddii maw'idatu raxmiya haddii nagate dadka macnaha nun juhdi mabiyaayan, laakis muxaadarada haddii muxaadaratul cadaab haddii ate taasa maana nafta i naftiima lakuburaarige. Lanki haddii us ibaado ban lahayn markuu madi unkooyan fayadjaw inda sariirihi, sariiti eheljeyka markadaayan usi jiifi orya unkooye. Mayba ka eray leray isqobdaayan qofki madi hundhuteegow usi malagi as argaayan. Markuu may eray: "Hal tacrifuni, ikasaasen horay aragdee?" ka ere malag. Fayacridu wajhahu, wijishi anil haidi, derbigi hegshe yaliki indedebe. Derbigi hegye madi indede malagi haddan dhinigaasa la maray. May ka eray: "Ana aladii kiya ahaa jacala weelay jadduka abooga mawruuthan kola dhahalaw kuweelay. Dhahalka ad hadda dhaa oo ka fadhiidi aawka ay ka dhahali abooga, abooga ooka way waay lanka abooga hoolejii dhahal kuweeli an eh. Wa ana aladii ki ajcalu imra'atuka araamulan, bilaamay sidoontun qurux badnaato madeeda qabta bilaamayta lanka geega dhaxal kuweelo fadiya an ewa," ka ere. "Wa ana aladii kii ahaa ajcalu weelow owlaaduka aytaaman, owlaadan ogoon ku weelow." Lanka madun madi usi hingidow buraargawn saasu madaasna walma taraas. Towbida Ilaahayna madaasay maanaa hirinte. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray: "Maa lam yuqarqir," Intiba naftun karaglaagun unkoyna tawbada kiin furunta. Halmar obal ha ka qaabil madiyada salaad ma aad is jamoyt walba ma qobdaas. Markaasa remadiu saasay era Ilaahay subxaana wa tacaala may hadiray afdalu lmalaa'ika malag la eraw Sayidina Jibraa'iil calayhi assalaam. Sid Jibriila la hadire liki wahuwa yatiiru alaa janaaxayhi, isoo lamadiis garab ha ku buubaw, sadda bayna almashriqi walmagribi, garab haliinkii mashriqi magrib maanaa jar. Malagi Jibriil madii sukoy oo ballanka ahlul ibaada ban hayne ahlu naar be iya salaadba lakuwaayay, zake ba lakuwaayay, sooma lakuwaayay, xajba lakuwaayay, sadaqa lakuwaayay, mayba lakooyay la eray alaa janaaxihi yubnaa, garibshay midgeeda koo hakii hormaraysiye, garabkii maanaha midgeeda hakii hormaraysiye oo garabka midgeed siyeedka jinaad kuweedus hakii hormaraysi kiin dhamaatay besu ahlu naar eta. May la eray lianna khayra alumuuri khawaatimuha wal ere khaatamada may la fadaahay naar lakinka khaatamay. Markii usu siyeedkii la tusa madaas kadiba haddana madu maykle loo ad amal fala lahayni siyeedkun jinaada ku waraaba lahayti, laakiin shaydaan amal jeerati, internedaska mashquulidi, ibaadi Ilaahay hilmaanti, sadaqada hilmaanti, zakada hilmaanti, jumcada jamaa'ooyinka la ogaw khayraadka. Markuu mayka eray reed khayrul umuuri khawaatiimuha mahayni haa alaa darcihi lyusraa feertiis maana garib shay alaa janaahihi lyusraa garib yay beda tusaalatu sab'i nawaar, todobada naarood oo tan kukuleelne lada naarta lada la eraw etiya reed ku tuse reed lanka reed madiis jamooyey hingide walla qobadowna madaasay male mayla faday dadaal ini lahad maana isticdaad diyaargarow ini lansuubi. Madaas kudiba reed madii usaasay era malakulmood maanaha naftiya qaadade nafta madii USA qaadadaw malaga mayba haka bilaaway miligsha ilaa min durfi idal haka bilaawe miliga ilaa maskaxda lisheena weha miligalay korka neefla miligaw amal sakaraadka saasan dhib badanye. Lanki maadaama haddii ahlul cibaade iyina may bareeno culmada Ilaahay subxaana wa tacaala karajulin acraabiyin lan reer baadiya hidid siibidaw mindili ka dhisada fadowsi fanyuugan siyaw amala nafta maana iyo fanyuuglanka siyaw eraayan culmada Ilaahay subxaana wa tacaala nin fududaay lankasta maana antiba muslimiinta Ilaahay be gaaladana Alla ka dhaba sakaraadka antiba kufaara iyo majuusti iyo iswadadaan antiba mushrikiin e ghayru muwahidiinba maanaa an hayna. Markum haddii usasaasay midilaha kamelaga inda rukubatay jilba oo bilideere xanuunka ka tan badade walaawayara lan dhamriya way wede silin weda maanaa hataa naqra bu maanaa dhuunka madila deer yaa haddana tii nafti korno waa inaska sheenay alaa qadri nahlat shiniido amal iyo nafti dhonta gader iyo madun kuleel iyo mayla ka habisay dhuunka iyo la ka habisay ilaan ibaado ma lahayn Ilaahay ma ku obsadaana hoola muslimiinka dha'ay muslimiinta hamaday haaranta iska aruuriyay man aabug weelan hoola unte kukoyan walaha koodeeray ma eraan yalere dhuunjey madilisheena nafti markuun ku laada sal eri kuleel kasa kuleelkii oran sii gale madireed oomay mayle ayna almaa'u bi oona aynal hariishatu mishaariya mishaari ay siyoy madi usileeyu madaasbad bareelaatiya marahay naftiyala ka dhabay way ka adkaaye madaasa reed maybal eray low suqiya taaruku salaadkasay haddii la waraabiyo maau dunyaa maanaa bixaaru dunya adduunka madii saddexa kumeel lan qiibi lama meel biya ka fadhiyaan hal meel laybu maanaa una ka askunahay la eri jiniyona insi ka askunahay adduunyaada intii saddexa kumeel madii lan qiibi lama meel biya ka fadhiya intii biya haddii la waraabiyo wa anhaaru dunya adduunyu webiyaalye haddii la waraabiyo kullu nahrin bohol kasta biyooji haddii la waraabiyo siin oomow lamaa warya midhiriga wal eri ilaa maylay nagdaayana ka jamratin dhuhul mindheerejay guraas haartodiis hafoofas oo kale lay nagdaasa leeri madaasare nafta ya dhuy lakasiibiday way kasiibide nafta markiisu maanaa lakasiiba malaa'igda Ilaahay subxaana wa tacaala la bahaayan nafta mayba geliyaayana carshi Raxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala inti abuuri arshigaan kuwiin rasuulku suuban sala Allahu alayhi wasalam eri ihtaza arshu Raxmaani limowti Saad bin Abi Waqaas eri nabag arshiga Ilaahay geegi jirjiridi inti Ilaahay abuuri arshiga aan kuwiin mayn jirjiridi limowti Sacd bin Abi Waqaas awalu man rama sahma fi sabiilillaahi yal ere lanki Ilaahay dartiis gamon ingemi keew haddii la keer Saad bin Abi Waqaasu. Saad bin Abi Waqaas maalin dhimadaaya arshiga jirjirid arshigaas or sanduuq yaalo arwaaxada laka aruuriyow meela la geliye weli maanaa may ahadiista qaar may sheegayaana way hanage nafta amar man qabtaana meeli isluku duugay ay jeeyo ilaa uslaha kusu'aalo waa la ere weliba sanduuq inti langilin markii nafti isu dhuy lakasiisada Reed shidi badan hadan madaas jirta may la eray. Maalin maalmaha kumid ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ya Aisha hangali oo madi Aisha eedan jeelay bilaantis ma ertay reed Aisha ku sheekayaasay qisadaasay. Fadijaa jiifidi erti nabaga beyna fakidaya lamida jiiroda ka jiifidi. Madi USA jiifidiya reed ma ertay. Fafatashtu ra'sahu, nabaga madijii fatashay, wal ira e koobaka jiraan koy weydii ay gali erti. Falam araa ma aran ilaa 19 biila 19 oo timood oo addaan eh ya nabag madijay ka aragi erti, 19 ir oo nabag madijay hadhowti. Fabakaytu ooyay hataa saala dumuucii ilaa ilantay so'oto alaa ra'sihi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka madinjay ilanti Aisha ka batiya taska erti. Nabaga bibardi damci Aisha, Aisha ilantiya gaboobjayaha kakahay. Faqaala mere: lima tabkiina, mayn uyaas ya ummahaati lmu'miniin, mu'miniin intiibaska sheegaas hooyadiyo ya eta may ka oohiya eri. Ma ertay he may baa la ooyay ertay bidihaabika nabiyo hortaad adduunyo ka tabaas adduunyana maana may ruugow dadka kullijo dhomba maanaa way dhamaade. Kullu nafsin daa'iqatulmood Ilaahay eri, malaa'igta hata ka jiraan leri lang baag nagdoo male hudhey marki qiyaamali deer malakulmood shileedis madiya heer may alam tasma biqowlii kullu nafsin daa'iqatulmood iniyaan eri midheegne ada nafta hadda nafta isku qaada malakulmood la eri doon. Famaa baaluna unreed xaaladaana ma et waay amal i dadaala lan baahanya. Marki reed us nabaga saas eri hakahay ma eray Aisha war hataha may la murugaha ertay Aisha bian tabqa alummatu bilaa nabiyin, umutun lan wal in sheegaw mahadare in jeediyaw nabalaan ini noolato yaa taasa ka obsadaha erti. Rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam may beri Aisha alamru ashaddu min dhalik, arin wiin hore jirta eri. Arintu wiin mayb waa jirta eray idaa ukhida ruuhu, ruuhuga madi la qaadaw tan hadun qisada ninku nusanaaytiyo nafta markii la qaadayo lanka ruuhu shay la qaado use malakulmood maanaha kasiibide maalin shidi jirta may la eray wal kalebo iniliska tiirinyoy may shidi jirta maybwa maalintiyeedahayti maybwa eray nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam inda naz'i lqamiisi, lanki qamiisi shaykhi wa amaamatu shaykhi, lanki sheega eh amo kan mu'minka eh amo kan faajirka eh ki qamiiska shoob an galadow ki sunnada Nabi Muhammad an galadow maalin lebeski iyo amaamada lakoosiibo ad hiilo awoodbaad an lahayna murugtaasa jirta eri nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam. Ad bidhaanta shaleedii inti yaalla ma eray nabaga suuban ilaa idaa waqtigii adakhala alghaasilu lanki miidka aaliyaw madiha galow oo siibow thiyaabahu dharjay wa khaatimahu faraantishay faraantigii kashoobasi sacadi oo alharameenka haytay $50 la gadaay maalin ada lakoosiibow faq lakoosiyaw mawruuthu bihi nagdaas sheykii la dhaxlaay koo nagdaase maalin yeedahaytiya jira eri maa nabaga. Haddana xaaladda kale mayo eray inda idkhaali lkafani madi lanki ligdhago kafanti ligiliyow albiyaaji hadale liki ma eray laa takhmiruu wajhii wejiga indaboolen likay araa ahlii wa zawjatii ehelkay zawjiday waa qaaribii qaraabaday ya aragay lianna haadihi tan aakhidu ru'yatin aragtiinyiti inka dambayten aragahay waa hal marko wejiga infiidaya ereeri reer shiddi taasa doran ere rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Arwaahada saasa lan qaade markii arwaahada macnaha la qaado mayba la eray oo macnaha lanka biidka ee la qaado hundoolis la qaada. Rasuulku suuban sala Allahu alayhi wasalam xadiid saxiixeen muttafaqun sheekheen mayba ka sheegay idaa maata ibnu aadam haddii dhimada may barhay yatabi'u thalaatha saddex walaad sadiida mayu maaluhu wa ahluhu maal shay ehel shay iyo wa amaluhu amal shay sadiidunga haraayan hondoola madii la qaadan cashiradaad laka saara malanta. Maere rasuulka sala Allahu alayhi wasalam fayarji'u ithnaani wayabqaa waaxidun lami shay hanagdaayan liki hal shay qabriga hakiigeere lamidi shay meey hanagdaayan maaluhu maalka meey malanti ada lakii qaadi way hanage karkii hariirtahay eleenta la saari way hanage wa ahlu ehelka owlaadakii adanka jeelan badanta inta maanaa ku bogsanya dhoobada ku dhoowa kili amalka iyo adi meeli ooba kiin humaada murtadkaa meeli murtadkaa meeli lakashiide tan kala heerow may wayabqa amaluhu ad amal laangmilihiidii sharkiin haadoy kheerkiin haadoy lamadun madii hanagdaan amalka shileedaa meela kingeere. Markuu may leeray madii oonaytow lanka wahe fadheesi axaadiis laakiin iskhilaafaya axaadiista qaar may sheegayaan ilaa thadiyehi ruhuga naasogun wala sheene qaarna bayna rukubatehi jilboojee la sheene qaarna may baleyina ilaa surati haduuntiisa la sheene qaarna may leyina Ihyaa'u kullihi kamaa kaana fi dunya, si addunyo bihisjayin qobay aw hibilo oo eedin leeraay oo kaleeda lahan fadhiisiye si bahaata maana way ka fadhiisiyeed amalkiika ka bes ee meelaha kinkeere qabrigaas dadaal iyo amalfal iyo ambahanya ikhwaani fillah iyo nay moodkasay. Fa in najaa saaxibu lqabri famaa bacdahu aysarun al ere oo qabrigun i sakaraadkun baad halmar baad Ilaahay kiin fududaay, famaa bacdahu aysarun, intii baadija siraadki laanti lamida Ilaahay kiin fududaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala nii dar kullugaana dhanba macnaha niinyaala. Markii oo usmadun qofkii mayba leray malaga hangale, malaga hangalow may leray rumaan yal eray magaashay macnaha lamada malag intiisun koynu kahor Munkar i Nakiir inti kiinku koynu kahor malago ismuhu Rumaan la erow ya qabriga gale. Rumaantii maykileya uktub amalaka, amalka qoroy, gacanta la isku gub, ooba sharkiin eyi sharta qoroy, ooba kheerkiin eyi qoroy. Reed marku may leeray aribi makasaw ma jirta oobad halmar ruhgun lakoo qaada aribi leylkal khidaabasad ma eray. Fayaquulu qofkii ma eray inta ibtidaa'i su'aali, su'aali bilaaw shabua, laysa indii agtay mahaane looxun, loog an walku qoro ambo daftar buug an walku qorodow mahaysado ere. Fa yuqaalu lahu maylan eray khud qaadoy qid'atan min kafanika, kafanta wal haku goosoy leere, kafantada likiilduugi kafantiya jablaha haku goosoy. Fayaquulu ma eray laysa indii qalamun, qalan an walka qorodow mahaysado ere. Fa yuqaalu mayl eray alaysat indaka isbi'un maay farwiinteeda non dadka ka ay jirti miki yaaloo leere, qalanka farta wa leere. Fayaquulu ma eray laysa indii an agtay mahaane ere aalatul maktuuba, hanqaas mahaysado ere. Fa yuqaalu mel erey alaysa fii famika riiqun, afka maay ad hunjuf maka jirto leere, hunjufti hanun tufudi jirti tuwaakada madigalada taas miki yaalo leere, taasi wala ku qoridaase leere. Fayaquulu meray laysa indii madaadun, du'aadan wal ku qoridaw mahaay ruma. Fa yuqaalu mel erey alaysa indaka kafun, dhanawiinti miki yaalo bilaamayt ajnabada ka salaamasay kuleel gigili ada lahaytay hoola harantay ka qaadadaasi kaftigi maanaa taasi markuu reed amalkiya qorda hishoodase leer wiliba gaanta oo lanku amaljeyn dhag dhag dhag. Ilaahay subxaana wa tacaala meeri aydiis fi suurati idaa zulzilaat faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu er Ilaahay dhuuri astudo dhuuri gaduudo wal dhon haddii ad khayra suubida kunko shirin sadaqee dhiiboy lama raqadood Ilaahay dartiis untukoy maalinta qiyaama aragaas Ilaahay addoomin jiima dulmiyow. Waman yacmal mithqaala daratin dhuuri astudo wal dhon shar'e lanki suubiyon lanko muslum ee maalinto gedefti yarahu arage kulli joobo walba makatabo kitaabka kin shamliye ar hishlayti madun miile walma taraas madaas kudiba reed may kin koyaana malag maana malage leeraw Munkar iyonay Nakiir malaa'igdi leeraay yakin koyan su'aala horta lakin gaade sidda su'aala lakuwasade sidida mas'ala mayka baradaw maanaa mayka baradaw biitimaami tacliimik tacliimta zaa'id nagto lan jaami e nagdo dugsi sar ha dhamayo jaamacad dhamaay South Africa wala ka barade reed sadiidaas mas'ali dhon koraha ku dhowi mayka baradaw maylaka baraday ibaadada bes e jumcada la tukadow, jamaacada la tukadow, haye tawxiidka Ilaahay adkaarta afka maanaa kana nagaasa aadankun dhigda ka koraahaysadaas aqamada tashahudul awal oo sunnada tashahudu thani waajibka antun kuli joo maanaa laka barade qoolka Ilaahay ooda khaalisnimo muwaxidnimo ad maanaa ka dareert. Mayla ku warsaday man rabbuk, rabbaga ay wal ereed ay aabudu jirti. Markuu reed lanka ooba ibaada laambe ay meeli baka dhiye. Markuu mayl faday lanka ooba oo ahlul khayr ba ay rabbi Allah, rabbaga Ilaahay ma abude bes ewe ere, rabbaga ay wala ka ere. Wamaa nabiyuk, nabaga ayu nabiyaalka badanyinka nabaga ey. Mayl kale laku warsaday wamaa diinuk, diinta teew diino Ilaahay badanyiin. Markuu reed qofkii dhebdhebe waleere walna kii sheege laakis dhebdhebe. Malaa'igda may wedadaana maqlabatun garuun oo bayna almashriqi walmagribi dhon fayadribuunahu maskahda anka dhowaayak madiis mas'alada ka jawaabi waay. Todobada arlata anka dambeyta thari la ere burud amala nuguli taasa yub ere naar sijiin meele todobada naarad hoosa jiraana meela dhaxgale. Malag faryaroytisley weliba hakasiibe leer awooda Ilaahay sii dhulkun lamadu ngar dhahdi oni 500 siniya lan socde. Madiusa laabii masaliyaalkiya ka jawaabi waaye naartiya reed may leeray suuradiya meelilinsheene xunof jelan haayi korno Ilaahay subxaana wa tacaala anka bed yaanka megan galni. Mayba la faday dadaal inionayto lamuuji may leeray Kamaa tazra tasxad yal ere, si ada beertan abuurta, haddii reer baadiyad ete, caraab ete, si ada lankiliki kinka beer wiinyi, kinka dadaal badanya, kinka misga badanya, si lanka.